Soomaaliya ha guuleysato, ha israacdo. Soomaaliya aadaan u jeclahay, waa wadankayga, dalkayga hooyo weeyaan. Waad salaamaya dhammaantiin meel walbo joogtaan aad ku kala sugan tihiin. Gabadhaas aad arkaysaan oo intaasoo sano ku jirta miidiyaha oo weligeed aan isbedelina ahay ama aan calan local ah gacanteeda lagu arag. Anigu waxaan jeclahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed inay midowdaa jeclahay. Ummadda Soomaaliyeed wayna dhici doontaa insha Allah. Hawsha haddaan sii wadno oo aan helno dad wadaniyaal ah oona soo garab istaago oo dalkooda jecel oo diinteeda jecel oo dadkooda jecel, hadday isoo garab istaagaan, ani maskaxdeyda waxaa ku jiro oo ka guuxayo jaceylka ummadda Soomaaliyeed, jaceylka dadkayga. Mareykanka waxaan joogaa 15 sano iyo xoogaa. 15-kaas sano oo Mareykan aan joogo salka dhulka ma dhiganin. Berri maa guuri doontaa, beri dambe maa guuri doontaa, ree guuraaya iska nahay. Hididiilaha wadanka iyo jacaylka wadanka maalinba maalinta ka dambeyso waxaa waaye waa igu sii kordhaya, aniga iyo dad kaloo badanba. Aniga keligey ma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dadka qurbo joogta ah waxay jecel yihiin dalkooda inay ku daanshoodaan. Waxaa waaye heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Adeer, intaad dareen ku joogaa tahay meel haddaad adi u dhalanin aada joogto, dareen aa kugu taagan ilmahaaga maxay tul kuma faraxsanid, diintii, dhaqankii, wax walbo waxaa leedahay xaggii bay jiraan. Marka mar walba waxaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed nabad, midnimo waarto iyo in dib loo noqdo oo dadkii ay noqdaan dad oo mid ah oo hal meel u safan. Micnihii wax kasta waa laga gudbaa adduunkan, wax kastaa ka dhaco. Dadka Soomaaliyeed aniga hadal waa kala daalay, mana ka quusanayo. Maxaa la dhahay, raxmadda Ilaahay marnaba ha ka quusanin. Waagii baryo oo kuu baryaba waa inaad maxay ahayd tala xasuusato Ilaahay horta adduunyada ku keenay. Kow, labo, shantaada waqti tuko. Qof iimaankana inuu Ilaahay kuu sugo, Ilaahay subxaana watacaala ka bari. Inuu horta waxaa ka horeysa inaad wax wanaagsan qabato. Horta inaad iimaan leedahay ayaa ka horeyso. Iimaankana shay qaali ah waay. Bahashan doqonnimada la yiraahdana, qofku markuu doqon yahay waa nacas baa la dhahaa, ma fahamte? Sax waaye, nacas iyo doqon isla meeshii le waaye, laakiin waxyaalo fara badanaa kaa hoos baxay oo kow ay ka tahay inaad dalalkaa shisheeyo oo dhaldhalaalkan iyo dibadahan iyo xoogaaga yaroo shilimaadka ah iyo shaqadaa yartay u kala haysid inaad isla weynaataba oo dadkaagii ilowdo Afrika joogay oo aad israaciso meeshaa timid oo aad dalkaagii ilowdo. Macnaha qofka markuu markaas waa doqon, wuxuu u jeedaa dhaldhalaalkan le gadaal background. Qof kasta oo bini aadan background uu leeyahay. Ani maanta backgroundkayga haddii la raadiyo waa lasoo helaa, dad yaqaanaa la helayaa oo meeshaa ku dhasho og, oo xilligan dhasho og, oo nool oo taagan oo xaadir ah, sidaan u dhaqmi jiray dalkii Soomaaliya markaa joogay magaalada Muqdisho aan kusoo koray. Intaan kula soo la ekaado wax badanaa idiin sheegay. Soomaaliya oo dhanna waa jeclahay, way ii siman tahay, walaahi bilaahi tallaahi. Qof le markaan arka le ani oo iska waxwaxeynayo oo dhibaato fara badan ba anaga ma qabna. Reer Muqdisho haddaan nahay dad iska calool xaaranaa nahay. Maanta hadduu qof naga dhinto, berri caadi le iska nahay, sababtoo ah diinta Islaamka waxaa u aaminsannahay si dhab ah, iimaanaan leenahay. Wallaahi bilaahi tala, anoo is ammaanaynin, iimaanaan leenahay. Anaga reer Muqdishada asalka ah waa dad iimaan leh oo qaqabow waay. Wax na dhibaba ma jirtoba. Xasarad ma jeclin, dhib ma jeclin, wareer ma jeclin. Ilaahayaa aaminsannahay. Hadduu qof naga dhinto, iimaankeenaa qabnaa. Kullu nafsin daa'iqal mowt, qof walbuu dhimana adduunkan. Marka anyway, waxaasoo dhan waxaa usoo marmaraya waxay taa ummadan Soomaaliyeed inay horta Ilaahay ka baryaan inuu iimaanka usoo celiyo oo dalkoodana uu jeclaysiiyo, dadkoodana ay isku kalsoonaadaan, ee dadku isku kalsoonaadaan. Marka ugu horeyso waa inaa kalsooni naftaada first ku qabtid, qof isku kalsoon aad tahay. Kabacdina Rabbigii ku abuurta adduunkaa ku keenay iimaan aa ka tuugtid, sababtoo iimaanka, aqliga, waxaa dhan waa iswataan iyo macal diinta.
Adigana aa iska dhigto qof degan oo jawi degan ku jiro. Wallaahi been idiinma sheegayo, magaalada Muqdisho qofka asalka ah waa laga yaqaanaa dadka kale. Waa qof qabow, waa qof degan, waa qof aan dhib badnayn, waa qof dadkoo dhan wada jecel, waa qof gob ah. Waa runtiyaana sheegaa, been ma sheegayo. Ani ma aqaana dadka hadda soo cararay oo gobolada ka imaaday. Mar horaana idiin sheega, ani hadda ma ahan markaa ka hadla aa idinku dhahay Soomaaliya, magaalada Muqdisho dadka asalka ahay way kasoo carareen oo magaalada Muqdisho oo reer magaalka ahay. Wacalaykum salaam dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Xukunay soo dhawow walaala qaali, I love you so much. Yaa akhi, dad badanaa ujeedaa oo aan waqti dheer soo wada soconay. Cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suubanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Waa idin jeclaa, gabadhiiniyaa ahay. Haddii oo wax iga qaldamaana iisoo duceeya. Marka bini aadanka ma dhammaystirno, mar walbaba waxaa waaye adduunye iyo wax kalaa lagu jiraa, ma fahamteen? Marka dadka inta ku jiraan, dadkii hore aan isla ahayn dhammaantood waxaa u rajeynayaa kolley waxa ani qaba way qabaan. Qof kasta oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay dalkii hooyo. Dalka hooyo kabaa in loo gashto soo ma aha oo wanaagga laga shaqeeyo marka hore? Xaqiiqdii waa in wanaagga laga shaqeeyaa, waa in dalkii loo shaqo tagaa. Oo hadda aniga subaxii haddaan soo kaco, haddii ka waran aan wixii aniga markaas i quseeyey oo danahayga ah haddaan seega, ka waran maxaa dhici karo? Sida matalan kaba soo qaad, hooyaa tahay, howlihii adiga kugu heegaarsanaa shaqadaas haddaad dayacda, ka waran maxaa dhici karo? Wadan qurbaanaa joogtid, wax kasta saasay isu galayaan, jiqaa la isku noqonaa, ma fahamteen? Waa ogtihiine, ka bilow gurigaaga. Ilmihii waa inaad basaska saartaa subaxii waaga markuu baryo. Shaqa haddaa kasoo carareysa, shaqadaada waa inaad maxay talo deg deg uga soo ilaa shaqaa kuu taal, howlaa kuu taal. Careless ma noqon kartid wadamadan qurbada markaa joogtid. Waa inaad qureecdii samaysaa, waa inaad wax kasta dhagdhagdhag ka siisaa. Kartida iyo dadnimada iyo geesinimada iyo codkarnimadana waa loo dhashaa, wadaninimadana waa loo dhashaa. Howlahaagii iyo gurigaagii iyo ilmahaagii iyo noloshaada haddaa qabsan weydo, waxa dhici kara qof kasta wuu iska fahmi karaa. Marka tiisa daryeelaa tu kala ku daro. Marka adigu noloshaada qabsato ayaad u gudbi kartaa wadan iyo dal inaad ka hadasho. Jaanisba ma haysid markaas haddaad dantaada dayacdo, cid wax kugu aaminaysana ma jirto. Soomaaliya dadka siyaasiyiinta ah oo siyaasadda isku soo sharaxo waa dad noloshoodii hoose ee aas-aasiga ahayd kusoo fashilmay. Xaqiiqdii noloshii qoyskay kusoo fashilmeen, way carareen, halkaasay suud soo xirteen, bartaasay soo istaageen. Waxaa dhici karta cunugiisa jeel inuu ku jiro. Xaqiiqdii, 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 xaqiiqdii ilmihiisa inay dayacan yihiinaa suurtagal ah. That is a problem. Soomaaliya waxay la gudbiladahay qof aan experience lahayn aa loo dhiibaa dalka Soomaaliya, afarta laga saaraa ummadda Soomaaliyeed oo laleeyahay hoo soo fadhiiso. Qofkan backgroundkiisii iyo noloshiisa waxay ahayd iyo waxaasoo dhan cid xisaabinayso iyo cid buug iyo qalin ka daba qaadanayso ma jirto. Waa la aaminaa, fartaa laga saaraa. That is why 35 sano dalkeena iyo dadkeena ay isugu imaan layihiin. Waa sababta ee dadkeena u kala fogaanayaan maalinba maalinta ka dambeyso, oo xasaradda iyo cadiifadda iyo dhibaatada iyo buuqa iyo dadka aan adkaysiga lahaynoo haddaa aragto horta qof qaylinayo oo problem haysto, anaga reer Muqdishoan ahee, qof qaylinayo oo problem haysto intaa saas u fiirinaa, waxaa dhahnaa maybe subaxii saaka ahaa qureecdaa u goosaa u maleynaa. Abo abo, qofkan xaa ka qaldana xowla qaylaa? I think soo noloshaa u goyse. Annaga marka maba islurnaba, meel gaaban aaba kasoo qabanaa. Marka dad haddaa aragtid iska qeylinayo, wax unbaa jira, something like that it happen, wax unaa jiro. Qof iska qeylinayo ma jirto. Markaa qeylada ma fiicno. Problemka tirada badan waa waxa dadka kala fogeeyo. Waa soo fadhiisanaysaa miidiyihii, waxaa sameynaysaa Dhadhadhadhadhadha xisaab la-aanaad u hadle. Waxa lagaa faa-iido haba yaraadaane, ama wadaninimo ku caanbax oo qof wadaniya dadka ha kuu aqoonsadaan, ama hal meel ku ekoowo reasonkaaga hunguri hadduu yahay oo aan lagaa soo dhaadhiciyey meeshan social media la dhahay beesaa laga sameeyaa, sharaftaadaa ka muhiimsan beesada. Beesa waa la samaystaa adduunka. Xoog haddaa leedahay, 20 jir aad tahay, lacagta waxaa waaye waa shaqeyn kartaa. You gonna go, you go to job, go shaqo raadso, meel kastana shaqo waa ka abuuri kartaa. Annaga marka reer Muqdisho haddaanahay, dadka nuucaasaa nahay. Asalkii dadka asal Muqdisho dantoodana way yaqaanaan xaqiiqdii. Laakiin Soomaaliya waxaa aaminsanahay dadka hadda aan idiin sheegayo oo aqoonta aan lahayn, oo experience iyo aqoon iyo diin iyo iimaan midna aanan lahayn, aa dalkii gacanta laga gelihaa markasta, waana lagu fiirsanaa. Lama dhahayo qofkan experiencekiisa iyo backgroundkiisa hala soo baaro, noloshiisa hala soo baaro, qoysaskiisa wuxuu ku sameyn jira hala soo baaro, ma la dhahayo. Waa la iska aaminaa, fartaa laga saaraa. That is why problemkana haysto 35 sano aan ritima isra shiidayo kale aan iskaga daba wareegeysayno. Waa sheekada anaa idiin sheegayo. Dhibaatadaasaana haysata anaga haddaa Soomaalina. Midda kale, bahal la dhaho doqonnimona aada iyo aaday noogu garoortay, because qofku markuu doqon yahay, wax qabta in la helo waa diin ma lahan celinayso. Qofka doqon markuu yahay, ilan waa doqon, wax kasta wuu ka hoos baxaa. Sheekadaas inaan kusii dheeraada ma rabo. Xasan Aadan Samatar aa maxay ahayd toole hees ka soo saaray bahasha doqonnimada la dhaho. Doqonnimada iyo diin la-aanta iyo iimaan la-aantana waa waxaa waaye twins waay, maba kala haraanba, way isla socdaan. Marka qofka doqonka ah haddaan la iska qaban, dadka waa kala tagayaan, waa la kala irdhoobaa, ummadda cuqdaday isku wada qaadee. Cuqdadana waa nagu badantahay annaga Soomaali haddaanahay. Adduunka kale waa kaga duwanahay, dad cuqdad miiranaa nahay. Mana fiicna cuqdada, doqonnimada, diin la-aanta iyo iimaan la-aanta waa isdaba socdaan, maba kala haraanba. Qofkaas wadani ma noqon karo, because iimaankiisa ma joogo. Waa qof iimaan la, waa qof maxishooduu noqonaya. Wuxuu kusoo baxaya qof wax walbo kan basle kan le aa ka horeeyo, ma xishoonaayo, Ilaahay kama cabsanaayo, addoomihiisa kama xishoonaayo, wax kasta oo xun kanuu ogolaa. Waana waxa haddana haysta annaga haddaa Soomaalinahay. Okay, siyaasiyiinteeni kan markay noqdeen, waxaa la rabaa qof xigmadaysan oo qof weyna oo aamin ah oo maxay ahayd toolay qofkaas dalka qasaayo gacanta qabto oo dhaho: "Waa khaldantahay, waa khaldantahay, waa khaldanta, waa khaldantahay, nagadaa waxaa sameynaysid, waxaan dan ma ahan." Qofkaas waxa qaldooyo oo iimaankiisa ee beesa tahay, iimaankiisa waa lacag bas. Dadka dhimanaya uma jeedo, waxa silcaya uma jeedo, oohinta uma jeedo, silaca uma jeedo, dalka la qaadanayo uma jeedo. Iimaankiisa beeso basle waa beeso, aniga beeso, adduunkiisa dhan beeso basaa hor muuqato. Wax kale iimaankii dhan waa tegay. Maxaa yeelay iimaanka hadduu kaa baxyo, wax aa ka xishoonaysa malaha. Waana midda haddana haysato. Adduunku wuxuu nagu eedeynayaa dadka Soomaaliya jooga ee siyaasiyiinta ah musuq maasuqiistayaal waaweyn. Shaambadaasaa nagu dhagan. Adoo muslin ah oo qof muslina ah oo lagu sheegay, diintaadu kuu sheegto, kugu tiri: "Ha cunin booli xaaraan, haddaad cuntana waa ka shallaynaysaa. Ha boobin xoolaha dadweynaha, iska ilaali." Kor iyo hoos lagugu sheegay. Haddaa isku soo qaawis ka waran inaad wax dhacdo ood wax laqdo, halkaas jidinka ah waxaa mariso, Ka waran intaa ordaysid hadduu malakumoodkii kugu soo xaadiro, adoo xaaraan gacmaha kula jirtid oo afkana dhiig ku leh, oo ummadii dilaysid, oo ummadii baabi'inaysid, oo ummadii leynaysid, oo wax dhacaysid, oo lacag leh kuu caddahay, oo beeso oo beeso oo beeso oo beeso ku haysid? Haddii ka waran malakumoodka kugu soo xaadiro? Ayaantan weliba turub turub aa loo socdaa. Bal Ilaahay hortiisa xaa la hor istaagay? Think about, inaa fikirtid waay. You know that isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Haddii dan Soomaalida igu xiran ee halkaas iga daawooso oo i jecel, anigana waa jeclahay. Ha loo laabto, ha loo laabta Rabbigii adduunkana keenay. Dembiyaa galnay, dembiyaa galnay, wax kastaa xalaalaysanay, xaaraantiyaa ka dharagnay, tuug aa noqonay, aa isku bedelnay tuugo. Soomaalida Maraykan joogta hataa waa ogtiin, waxna lagu aamini kara ma lahan. Musuq maasuqiistayaal ayay meheradeenu noqotay. Waa ceebownay. Waxaan xad, waxaan dhac, waxaan war, waxaan waa adduun, waxaan waa laga tega, wasakh waa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa cuntid oo xalaal a raadso, ka bacdina qof caadi oo nadiifa, Ilaahay uu jeceliyo, Ilaahay raalli ka yaa noqo. Shilimaadkan tomorrow waa ku dhaafayaan. Weliba xaaraantu ma hakato, wax xaaraana ma kugu hakanayaan, meel ay ka baxeen mataqaanid. Caafimaadkaa lagaa gala, awlaaddaa lagaa gala, naagaha lagagu dira, balaayo waa gubanaysaa, adiga dhanba dabaa kugu shidan, salka kama qaboobid. Qayaamada, isdabamarinta, tuugada hala daayo, hala joojiyo. Stop, please. Hana ceebeynina, runta ha lagu dhinto. Ha ha, saasuu Ilaah kugu jeclaana. Runta ku dhima, jawi degan iskaga jir, Ilaahay waa ku qaboojina. Hadduu addaa xaaraanta iska ilaaliso, tuugnimada iska ilaaliso, runta aad sheegto, qof istareeda aad noqoto, clean person haddaa noqoto. Meeshaan waxaa laga dhahaa clean person. Balwad iyo bakti iyo nijaaso inta aa iska dhigtid, shantaada waqti isku tuka, iimaankaaga qanjoo kuu imaanaa. Ilaahayna ku xirna, xaaraantana iska dhowr, xaaraanta iska dhowr, xaaraanta iska dhowr. Sida eyga markii la taabto 7 jeer la ysaga dhaqo, xaaraanta saasoo kale isaga dhowr. Qof muslinaa tahay, diinta kuma celinaysa miya? Waay maalin walba aan u maqloonaa qof Soomaaliya oo muslina ah tuuganimo lagu soo qabtay? Waay dalkeennana waxaa ka socda waa ujeedin. Nin kasta oo wax loo dhiibi waa naga buuxsanaa jeebka, shacabkiina dayac, rafaad, silac, ba hoog. Waxaan ku dhahay darxumo, ciidankiioo turub turub loo xasuuqaayo, wax kasta oo la qabanayo oo daacad laga ahayn, shaqo kasta oo la qabanayo musuq maasuqaa ku dhex jiro. Shimee meel gaaraynaa marka? Waa ahayd shimee adduunka intaa la tartano adduunyada aa soo qabanaynaa? Afrika oo dhanaana ka siman waxaas. Wadamadan hadda aa ujeedid, qofkii tuugnimo ku dhaqaaqa dhabaa lasoo siinaa. Hadda waa arkayseen kuwii karoonaha, berigii karoonaha jiray, xoogaha yaroo shilmaadaa loo dhiibay. Waxaa la dadkiina masaakiinta bal ee guryaha fadhfadhiyaa shaqaday ka fadhiistay siiya. Waa lala kala cararayba. Iimaan la-aantan iyo hurkan aan baxaynin Soomaaliyaa usoo diray horta, iyo gaajadan aan dhammaanaynin. Bismillaahi araxmaan araxiim. Waa ceebowdeena, ceebtan ka dhowrsada. Sharafta iyo gobonnimada waa loo dhashaa. Bal Ilaahaan kugu dhaajiyo, dad waaweyn oo muslimiin ah oo sujuudda halkaa ka muuqato uu nin gaala soo qabanaa, aasaa waxaa lagu soo qabanaa tuugnimo. Ceeb kuu dhiman maa jirto adoo qof weyn oo 50 jir ah waxaa lagugu soo qabtay tuuganimo. Kuwa Maraykanka jooga waxaasay sameeyaan. Ceebtaas fiiri. Soomaaliyana waxaa maqlaysaa waxbaa la dhuunsaday, waxbaa la xaday, waxbaa la laqay, waxbaa la dafay, waxbaa la dafay, dhul baa la baliliqaystay, qof baa gurigiisii laga kacsaday. War Ilaahay ka xishooda, war dadka iska daaya, war qofkan sabar looga hadduu haysto dhulkiisa u nabadgeliya. Dhulkaasee inta aada lacagtaada u gelinaya marka waaba cabsanayay.
Waaba baqe. Waxaa leedahay xoogaagan aan kusoo rafaaday oo kusoo silcay oo kusoo hoogay oo kusoo ba'ay oo aan barafka oo aan, maxaa la dhahaye, oga soo shaqeeyo u kufaa dhacay. Halahaas haddaa inta la ordo Soomaaliya geyso, wiil indho maraq a leh oo mooryaana oo tuuga oo Ilaahay rasuulkiisa ka furtay oo salaad aan tukan oo iimaanka Ilaaha ka qaaday aa qori lasoo ordaay ba Maraykana ka timi in lagu dilaabad halis, halis baabad, halis, halis baabad gelaysaaba halis. Sidee wadanka loo dhisaa marka? Ileen dhaca, boobka, dilka waa caadaysateen. Waxaana la idin leeyahay Muslim baa tiin. Muslingaani, muslingaani inuu gaalkii nabad ku siiyo, inuu gaalkii cadaalad ka shaqeeyo, adigii muslimka aheedna aasaa u dhaqmaysid. Naag baa waxay soo geli social media. Waxaa laga yaabaa xoogaa inay inta simbirraxato ee hees yar iska daarato oo isruxruxdo. Waxaa loo soo qoraa: naa xisho, naa diintiyo dhaqanka ilaali, naa sidan yeel, naa maxaa kugu dhacay, naa maxaa ku daaray, na naag leeb lagu mashquulaa 24 hours. Waa kaasaani timahayga waa qaawistay. Maxaa iga qaadi kartaa? Tintaasuu Ilaah i siiyey, quruxdaasaan leeyahay. Kii shalay soo qoray dhahay ha isruxin, ha isruxin. Timahaan qaawisanaynaa, waxaa rabnaa sameynaynaa, fartaa rabaanu qoraynaa, because way noo gaarta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meeshii aad ku gumaysanayseen dumarka, weliba waa ragga waxaa edabta daran dalka waxaa dumiyey waa ragga. Gabaraa gabasaarka iska qaadaysa ama iska nafisayso, war telefoonka adaa iska leh, lacagta waa lacagtaadii, afku waa afkaagii, jirku waa jirkaagii. Qofka ruxmaya adi ma ahan ee waa gabadhaas. Maxaa kaa galay oo kaaga 15 hadday isruxdo? Diinta adiga aa garan weyse ee gabadha aad ku abayuusayso maxay tahay oo leedahay alla maxay tahay, alla alla ha isruxin, alla ha qof weyn baa tahay, ha isruxin? Oo qofka weyn yaa kugu yiri farxaddaa laga ilaaliyaa? Yaa kugu yiri qofta weyn oo gabadha oo dumarka ah, adigoo intaasoo dambi ah soo gashay oo indho gadgaduudan oo indho maraqala oo mooryaana oo degtega qori kuu suran yahay oo tuuga oon salaad tukan oo qoobka aan dhigin oo Ilaahay ka baqayn oo qabyaaladiista ah oo intii Ilaahay uu kaa xaaraantinimeeyeyba oo laga yaaba inaad weliba soo macsiyaysato ood xalay tumatay naag xaaraana, inaad xalay u galmootay baa suurtagal ah. Markaasaa qof nadiifa oo degan oo akhlaaq leh oo danteeda haysato oo caruurteeda korsanayso oo shanteeda waqti tukato oo dhowrsoon oo nadiif ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo gaariya oo carfayso oo nolosheedii ku toostay oo howlaheedii qabsatay oo wadankii laga soo qaxiyey oo ayadoo kabna loleyso kabna laalaadinayso, nasiib waxay joogtaa haddaysan waalan bay nasiib joogtaa aysan wow dhihin, ayaad inta miidii ooga soo daba timaado ayaad leedahay maxay ahayd toole ha isruxin. War waa nafisaynaa, na daaya. Soomaaliyaanu idinkaga soo tagnay idinkoo indho maraqale oo tuugo ah oo maryaana oo kala fakanaysiin oo Ilaahay rasuulkiisiiba inta meel dhigteen, diinta Islaamka inta meel dhigteen, dadka dhiigga Islaamka iyo boolidii xaaraanta idin kala socnayn aa idinkaga soo tagnay Soomaaliya. Haddoo noloshaydii hagaajistay oon barwaaqo noqday, qalanjo Ilaahay isoo badbaadiyey. Adeer, inaan dadkayga u sheekeeyo cidna ogama heebeysanayo. Waa go-aan aan ani gaaray inaan isruxo ama aan isruxo ama aan diin lasoo fadhiisto ama waxaan rabaan sheega, fartaan rabaan qoraa, maba kala jeclay, because free ayaan ahay aniga. Haygu dabadaalin ee adigu dantaada qabso, aniga haygu daba dhumin. Wadigu mashquulsantihiin raggiina Soomaaliyeed, gabdhaha ma aho, waa ragga waxa gabdhaha. War waan isku filaaday anoo gabar ah.
Asaad meesha wax xaasku raxayso, xaasku raxayso, xaasku raxe, xaasku raxe, xaasku raxe, naag weynaad tahay, xaad isku raxeeno. Aryaa Ilaahay, dhaqanka diinta Islaamka ilaali, diinta Islaam, diinta Islaamka adiga aad soo dhowrtay xaytaa tuugaa batahee. Ummadii dhanaad soo qaxisabe oo cadaabaha iyo naar ah kasoo waraabisay. Soomaaliya lagaga soo cararay dalkii, waxa saa u gala waa adi. Hay hay, asaa waxaa leedahay hees yar haddaan daarano, heesta waa lacag, lacag baa laga sameeyaa heesta. Maskax iyo muruq, adeer, waxa weeye qof baa maskaxdiisii intuu maalay ayuu soo geliyay hees. Heesta waa aragteen sida oga daba carartaan. Hadda habeen dhow waxaan leenahay aroos, waxaan ku tusaa arooskaas waxa ka dhacaya hees iyo waxa sida la isku ruxaayo. Waa idiinsoo duubaa, waana soo dhigaa Facebook. Kutub Ilaahay live aan kasoo galaa. Sundaydan hadda soo socoto 24 magaaladaanada aroosaa ka dhacooyo. Haddaana Soomaalida soo duubin, kutub Ilaahay, kuwa aniga icaayayba hataa meesha imaan doono. Ha, social media ku waalatay, social media ku waalatay. Asaa layga soo dabagalay, social media naftirkiisa aa layga soo dabagalay. Waxaa la ogaaday inaan ani ka saxsanahay. Kuwaasoo isruxayaan soo duubaa. Ha, heesay 24-ka sac daawataa, heesay dhegaysataa. Aryaa waa waalatay naagti, Allah alla, naagta maxaa ku dhacay? Aryaa naagta xaa daaray? Aryaa waa isruxeey. Aryaa aniga gurigeygaan joogaa, mahaanaan fadhiya, laandheero laandheero dhashay oo ku laandheeraynaysa gurigeeda ahay. Anugu guryaha dadow kama sheekeeyo, dadkana ma xanto. Wixii Ilaah iga xarimayna yaa anaa aqaano sidaan u maarayn lahaa, anaa aqaano. Ilaahayna adigu iima tiid. Haddaan khaldamana bini aadan aanu ahay oo qalad wuu iga dhici karaa, qof bini aadan ah, laakiin cafis yaan ka rabaa? Rabbigii adduunka ay keena cafis ka rabaa. Waa qaldamaa, waa ogahay inaa qaldamaa, bini aadan ahay, laakiin adiga inaa wax ii sheegto kaagama baahni. Maxaa yeelay adiga waxa kaaga dayda maba lihidba. Qasab waa inaa ani isoo raacdid. Waa kaa aqli badanahay, waa kaa karti badanahay. Intaa ku yasayaa gurigeyga iska dhex fariistay, social mediahaasa iska soo galaa, dadkayga ubaa maxay tala sheekaystaa. Intaa adig gurigaaga inta kuugu imaado aad dhihi lahayd, "Ah, alla tiya nafta allale noo keentay, 24-ka sac gurigaanay dhex taagan tahay, shaqo ma lahan miyaa? Horta naagtaan, horta naagtaan caruurteedii, horta naagtaan danteeda ma ka seexta miyaa? Aboo aboo, naagta ninka ama iga qaadataa? Alla naagta way qurux badan tahee, alla baayey, ninkayga inuu arkaa ka baqa alla." Waa markaa saskaaga soo tago, horteedana kama dhehaysid, horteeda kama dhehaysid. Waxaas dhan aan sheegayo gadaasheedaa ka dhehee. Soo gurigaaga xaan kasoo doonaani? Ma iga aqli badan tahay?